Kulanti wanaagsan daawadayaal, halkan waa Fagaare Production. Qodobada wararkeenna waxaa ka mid ah Ra-iisul Wasaare Rooble oo saddex qodob ka dalbaday dowladda Masar xilli uu booqasho ku jooga dalkaasi. Waxaa kale oo la filayaa in Rooble uu booqasho ku tago dalal kale oo Carbeed. Qodobada kale ee wararkeena ku jira waxaa ka mid ah madaxweynaha Maraykanka Joe Biden oo si weyn u difaacay go'aanka uu ciidamada dalkiisa uga saaray Afghanistan, Taalibaan oo cafis u fidisay saraakiisha Afghanistan iyo wararkii ugu dambeeyey xaaladda dalkaasi ayaad warkeena ku daawan doontaan. Madaxweynaha maamulka Hirshabeelle Cali Guudlaawe oo loo oggolaaday inuu tago magaalada Beledweyne, xogtii ugu dambeysay go'aan ay qaateen beesha degta Beledweyne ayaan warkeena idinkugu hayaa. Iyo kalluumaysato ku dhimatay xeebaha gobolka Jubbada Hoose iyo Jubbaland oo ka hadashay. Qodobadaasi oo dhan ayaan ku faahfaahin doonnaa wararkeenna. Haddaad nagu cusub tahay daawada, subscribe saar YouTube-keenna, furo gambaleelka si aad ula socoto wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya iyo caalamka. U diyaargaroowa qodobadii aad daawateen oo faahfaahsan. Mar kale kulanti wanaagsan. Aan ku bilaabay war deg deg ah oo haddana soo gaaray. Guddoomiyaha deegaanka Garisbaaley ee duleedka magaalada Muqdisho ayaa u geeriyooday dhaawac ka soo gaaray qarax lagula eegtay magaalada Muqdisho. Allaha u naxariistee Maxamed Abuukar Afrax ayaa xilliga qaraxa lala beegsanayay gaariga uu saarnaa waxa uu marayay inta u dhexaysa degmada Kaxda iyo deegaanka Garisbaaley. Mas-uuliyiin ka tirsan maamulka Garisbaaley ayaa inoo xaqiijiyey geerida guddoomiyihii deegaankaasi, waxaana jira sidoo kale dhaawac ka dhashay qaraxaasi. 30-kii bishii Meey ee sanadkan ayaa guddoomiyaha gobolka Banaadir waxa uu Maxamed Abuukar Afrax u magacaabay guddoomiyaha deegaanka Garisbaaley, isagoo beddelay guddoomiyihii isaga ka horeeyey ee Cabdiraxmaan Axmed Cali Garyare oo isna qarax lagu dilay. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble iyo wafdiga ku wehelinaya booqashada uu ku joogo dalka Masar ayaa kulan laba geesood ah la qaatay ra-iisul wasaaraha dalkaasi iyo xubno ka tirsan golihiisa wasiirada. Rooble iyo wafdigiisa ayaa kala hadlay ra-iisul wasaaraha Masar Mustafa Madbuuli oo ay weheliyaan wasiirada waxbarashada iyo arrimaha dibadda ee xukuumadda Masar, wuxuuna ka dalbaday saddex qodob oo kale ah: sidii kor loogu qaadi lahaa doorka ay ku leeyihiin dalkaasi waxbarashada Soomaaliya iyo sidii loo kordhin lahaa deeqaha waxbarashada ay siiyaan ardayda Soomaaliyeed, fududeynta socdaalka dadka Soomaaliyeed ay ku tagaan dalka Masar, iyo fududeynta ganacsiga labada dal iyo maalgashiga Masar ee Soomaaliya. Labada dhinac waxay iska xog wareysteen muhiimadda xiriirka walaaltinimo ee ka dhexeeya labada dal, iyadoo ra-iisul wasaare Mustafa Madbuuli uu bogaadiyey xukuumadda federaalka Soomaaliya iyo hogaaminta ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble ee arrimaha doorashooyinka dalka. Booqashada rasmiga ah ee ra-iisul wasaaraha iyo wafdigiisa ay ku joogaan dalka Masar ayaa qaadanaysa muddo 3 maalmood ah, taasi oo kulamo kala duwan uu la qaadanayo madaxda iyo mas-uuliyiinta ugu sarraysa dalkaasi. Safarka Rooble waxaa ku weheliya wasiirka arrimaha dibadda xukuumadda federaalka Maxamed Cabdirasaaq Maxamuud, wasiirka waxbarashada, hiddaha iyo tacliinta sare xukuumadda Soomaaliya Cabdulaahi Abuukar Xaaji iyo mas-uuliyiin ka tirsan golayaasha dowladda. Dhinaca kale, xoga aan helayno ayaa sheegaya in ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble uu ku wajahan yahay dalka Isutagga Imaaraadka Carabta, oo madaxweyne Farmaajo uu 4-tii sano ee lasoo dhaafay meeshii ugu xumeyd taariikhda ay kala gaareen, sida ay caddeynayaan xogo aan helnay. Ra-iisul wasaaraha ayaa casuumaad rasmi ah ka helay amiirka Imaaraadka Carabta Sheekh Khaliifa binu Zayid an Nahyaan, waxaana la rumaysan yahay in ra-iisul wasaaraha Soomaaliya uu Abuudhabi u socdaali doono ka hor inta aysan dhammaan bisha Agosto ama ugu dambeyn bilowga bisha Setembar. Madaxweyne Farmaajo iyo xukuumaddiisii koowaad ee uu hogaaminayey ra-iisul wasaare Khayre ayaa geeska geliyey dowladda Imaaraadka Carabta, waxaana la kala diray boqolaal askari oo ay tababareen Imaaraadka Carabta, islamarkaana ay bixin jireen mushaarkooda, iyagoo fulinayay heshiis is-afgarad ah oo kor loogu qaaday iskaashiga militari oo labada dal dhex maray 2014-kii. Imaaraadka Carabta ayaa faraha ka laalaabtay arrimaha Soomaaliya kadib markii booliska Soomaaliya ay qabteen lacag ku jirtay saddex boorso oo aan calaamad lahayn oo saarnayd diyaarad lagu magacaabo Royal Jet, taasi oo dowladda federaalka ay sheegtay in ay u socotay xubno ka tirsan mucaaradka bishii Abriil sannadkii 2018-kii. Sanadkii 2019-kii dowladda Imaaraadka Carabta waxaa lagu eedeeyey in ay ka dambayso hurinta xasaradaha siyaasadeed ee Soomaaliya, kadib markii qaar ka mid ah dowlad goboleedyada sida Jubbaland iyo Puntland ay si weyn kaga soo horjeesteen dowladda dhexe.
Dekadda Boosaaso iyo Berbera ayay ku sameeyeen horumarin, islamarkaana Imaaraadka Carabta ayaa qarsan waayey damacooda ku aadan inay doonayaan saldhig militari oo ay ka furtaan Somaliland. Dhinaca kale, waxaa jira warar sheegaya in ra-iisul wasaare Rooble uu sidoo kale casuumaad ka helay amiirka dalka Qatar, Sheekh Tamiim binu Xamed Athani, kaasi oo siyaasadda Soomaaliya si weyn ugu lug lahaa 4-tii sano ee lasoo dhaafay. Safarada dibadda ah ee ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ayaa ku soo aadaya iyadoo dalka uu ku jiro marxalado doorasho, waxaana xubno ka tirsan xafiiska Rooble inoo xaqiijiyeen in ra-iisul wasaaraha uu ku soo aaday xilli ay jirto lacag la'aan baahsan, islamarkaana beesha caalamka lacagta ugu badan ee doorashada ay bixinayso. Rooble ayaa horay ugu socdaalay dalalka Sacuudiga, Jabuuti, Ingiriiska, Kenya iyo dalka Masar oo uu hadda ku sugan yahay, waxaana la filayaa inuu dhowaan ka dego dalka Imaaraadka Carabta. Haddii aynu eegno xaaladihii ugu dambeeyey ee dalka Afghanistan, madaxweynaha Maraykanka Joe Biden ayaa difaacay kabixitaanka ciidamada Maraykanka ee Afghanistan, isaga oo sheegay inuu weli ku adkaysanayo siyaasaddaasi, ayna tahay xilligii ay ka tegi lahaayeen dalkaasi 20 sano oo dagaal ah kadib. "Waxaan ahay madaxweynaha Maraykanka, mas-uuliyaddana anigaa leh," ayuu yidhi Biden oo khudbad aad loo sugayey ka jeediyey Aqalka Cad ee Maraykanka kadib maalmo uu ka aamusnaa xaaladda Afghanistan. Joe Biden ayaa sheegay inuu si qoto dheer uga murugooday sida xaaladdu isu beddeshay, wuxuuna ballanqaaday inuu difaaci doono xuquuqda haweenka Afghanistan oo hadda wajahaya soo laabashada xukunka Taalibaan. Hase yeeshee, wuxuu si aan gambasho lahayn ugu adkaystay inuusan ka qoomamaynin soo saarista ciidamada Maraykanka, inkastoo si aad ah loogu dhaleeceeyey qaskii ka dhacayay halkaasi maalmihii la soo dhaafay. "Waxaan si buuxda u taageersanahay go'aankayga. Kadib 20 sano, si adag ayaan u bartay in marnaba aysan jirin wakhti wanaagsan oo la soo bixiyo ciidamada Maraykanka, ayuu yidhi Biden. Madaxweynaha Maraykanka ayaa qirtay in dowladda Afghanistan u burburtay si ka degdeg badan sidii uu filayey, wuxuuna soo jeediyey inaysan lahayn rabitaan ay kaga hortagaan Taalibaan. "Runta ayaa ah inay u kala furfurmeen si ka dhaqsi badan sidii aan filayey," ayuu yidhi. Biden ayaa ugu dambeyn digniin culus u jeediyey ururka Taalibaan inaysan arbushin ama aysan halis gelin daadguraynta kumanaanka qof ee isugu jira diblomaasiyiinta Maraykanka iyo turjumaanadooda reer Afghanistan ee ku sugan garoonka diyaaradaha ee Kaabuul. Haddii aan ku sii socdo wararka Afghanistan la xidhiira, kooxda Taalibaan ee sida buuxda ula wareegtay gacan ku-haynta Afghanistan ayaa ku dhawaaqday cafis guud oo loo fidiyey mas-uuliyiinta dalkaasi. Bayaan ka soo baxay hoggaanka Taalibaan ayaa waxaa lagu sheegay in cafis loo fidiyey saraakiishii iyo mas-uuliyiintii la shaqaynayey madaxweynihii cararay ee Ashraf Ghani. Sidoo kale, kooxda ayaa ku boorisay saraakiishaasi inay dib ugu laabtaan shaqooyinkooda iyaga oo qaba kalsooni buuxda, sida lagu sheegay bayaanka. Go'aanka ka soo baxay Taalibaan oo muddo 20 sano ah dagaal ka waday Afghanistan ayaa dad badan layaab ku noqday, weliba sida ay u wada shaqayn karaan mas-uuliyiintii iyo saraakiishii ciidamada dowladda ee ay dagaalamayeen muddadaasi aadka u fog. Sidoo kale, Taalibaan ayaa waxaa lagu xasuustaa inay caan ku ahayd fulinta dilalka ciqaabta ee arxandarada ah, iyada oo horay loogu eedeeyey inay geysatay dembiyo dagaal. Si kastaba, tan iyo markii Taalibaan ay gudaha u gashay Kaabuul, waxaa sii kordhayey cabsida dadkii la shaqaynayey dowladdii dalkaasi ka jirtay iyo ciidanka Maraykanka, waxaana jira boqolaal qof oo laga daadgureeyey garoonka diyaaradaha ee magaalada Kaabuul. Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa markii u horeysay ka hadashay xaaladda ka taagan dalka Afghanistan, taasi oo ay gacan ku-haynteeda la wareegtay kooxda Taalibaan. Wasiir dowlaha wasaaradda waxbarashada Soomaaliya Cabdiraxmaan Jaabiri ayaa sheegay in dhacdada Afghanistan laga baran karo sida ay waxba u soo kordhinaynin joogitaankooda ciidamo ajnebi ah, sida uu hadalka u dhigay. Waxa uu xusay in 20 sano dowladda Afghanistan lagu bixinayay wakhti iyo qarash badan, haddana ay ugu dambayntii u gacan gashay kooxda Taalibaan oo si weyn ay isku hayeen, taasi oo la fahamsan yahay inuu ula jeedo in taageerada caalamka ay waxba soo kordhinaynin haddii gudaha la isku duubnayn. Dadka qalafsan ee nagu dhex jira ee naga fikir duwan ee marna aan raalli laga wada noqon karin in meel looga soo wada jeesto oo aqoon-yahanada Soomaaliyeed ay ka sii digaan, baaritaanna ka sameeyaan arrintan ka dhacday Afghanistan, ayuu yidhi. Sidoo kale waxa uu sheegay inay muhiim tahay in shacabka Soomaaliyeed ay dowladdooda garab istaagaan, isagoona ka digay in dalkeenna ay ku imaan karto arrin la mid ah midda Afghanistan haddii aan laga fikirin Oo laga hortegin, sida uu hadalka u dhigay. Ugu dambeyn, waxa uu soo jeediyey in baaritaan lagu sameeyo ciidamada dowladda si uusan cadowga uga faa'iidaysan, islamarkaana ay horseedin in dalkeenna uu ka dhaco waxaa hadda ka socda Afghanistan. Hadalka wasiir dowlaha ayaa imaanaya xilli si weyn loo hadalhayay waxaa dhici kara haddii ciidamada AMISOM ay ka baxaan Soomaaliya, inkastoo ay duruufaha ku xeeran labada waddan ay kala gedisan yihiin. Madaxweynaha maamulka Hirshabeelle Cali Guudlaawe Xuseen ayaa la rajeynayaa inuu tago magaalada Beledweyne maalmahan ugu soo wajahan, kadib markii beesha u badan gobolka Hiiraan ay oggolaatay in waanwaan laga galo khilaafka muddadan jiray. Xildhibaano hore, siyaasiyiin iyo waxgarad iskaashaday ayaa ka shaqeeyey socdaalka uu Cali Guudlaawe ku tegayo magaalada Beledweyne oo uusan cagta saarin tanii markii loo doortay madaxweynaha Hirshabeelle. Madaxweyne ku-xigeenka Hirshabeelle Yuusuf Axmed Xagar ayaa hore u sheegay in madaxweynaha maamulkaasi Cali Guudlaawe oo loo diido imaanshiyaha Beledweyne ay keenayso in aan doorasho lagu qaban xarunta gobolka Hiiraan ee Beledweyne. Inkastoo Yuusuf Dabageed uu isku dayayey inuu xoog ku maquuniyo ninka hogaaminaya jabhadda ka asaasan Hiiraan, Jenaraal Xuud, haddana taasi ma suuro gelin. Waxaase hadda muuqata in ay jirto isku soo dhowaanshiyo wadahadal iyo wadaxaajood ku timid. Guudlaawe ayaa Axmed Madoobe kala mid ah dalabka ku aadan in hal magaalo lagu soo koobo doorashooyinka, hase yeeshee booqashadiisa Beledweyne ayaa fududeyn karta isfahanka madaxweynaha maamulka Hirshabeelle iyo bulshada ku nool Hiiraan. Madaxweyne Farmaajo ayaa bedelay nidaamka awood qaybsiga Hirshabeelle isagoo ka leh ujeeddo doorasho, wuxuuna ka dhigay madaxweynaha mid isaga taageersan oo kuraasta xildhibaanada federaalka gacanta u gelin kara. Qaybihii ugu dambeeyey ee wararkeenna ayaan soo gaarnay. Wararka ka imaanaya Jubbada Hoose ayaa sheegaya in saacadihii la soo dhaafay xeebaha gobolkaasi ay ku dhufteen dabaylo xooggan oo sababay khasaaro isugu jira dhimasho iyo burbur hantiyadeed, sida ay shaacisay Jubbaland. Dadka dhintay ayaa ahaa kaluumaysato, waxaana la qalibmay doomihii ay saarnaayeen, halka uu burbur xoog leh soo gaaray guryo ka agdhowaa xeebta magaalada Kismaayo. Wasiirka wasaaradda kalluumaysiga iyo kheyraadka badda ee Jubbaland, Cabbaas Cali Ibraahim, oo ka warbixiyey khasaaraha ka dhashay dabaylahaasi ayaa sheegay inay qalibmeen 11 doomood, kuwaasi oo sababay dhimashada ilaa shan qof oo kalluumaysato ah. Waanaga intaa warkii aad ka daawanayseen Fagaare Production. Waxaan idinkaga tegayaa nabadgelyo.